Xaflad heer sare ah oo ay soo agaasimeen beelaha Dirta Koonfureed, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka kasoo jeeda Dirta Koonfureed. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda, islamarkaana si diiran usoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, allana ugu baryay inuu xilka la garab galo.
Haweenkaan ku bilaabayaa, haweenka Direed iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo ogaasyada iyo afhayeenka khaasatan. Waxaan horta idinla soo dhoweynayaa walaalkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii keliya ee mar labaad soo noqday. Inkastoo aniga aan shaksi ahaan isdagaalnay, laakiin waa heshiinay siduu sheegay, ma garat. Waxaa weeye muhiimaddii horta wixii aan odhan lahaa waa sheegteen dhammaantiin. Waxaan rabaa laakiin laba arrimood iyo hadal aan toos idinka idiin odhanayo inaan ku kordhiyo. Dowladda maanta jirta, Xasan Sheekh madaxweyne uu ka yahay, waxaa keenay xukunka inay
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa. Ilaahay weyn baan marka ugu horeysa ugu mahad celinayaa, raalli ka noqday inaan inteenaas oo isku isir ah oo walaalo ah oo sheeganayna inaan koonfurta Soomaaliya ka nimid, inkastoo ay nala joogaan madax sarsare oo dhinaca waqooyi ka timid, xitaa aan wada Dir aan wadanahay. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Mahadda kaleeto waxaan u celinayaa dhallinyarada sharafta badan, madaalayaasha ah, oo annagoo waayeelan garab siinaynin mar walba isxil saarta. Idinkana jazaaka Allaahum khayr, Ilaah baa ha idinka amaal mariyo. Soo istaagidaan halkan soo istaagay, waxaan rabaa daqiiqadahayga yarkaa nooga faa'iidayso saddex qodob. Anoo fartiin marka horeeto ku hadlaya magaca qurba joogta, inkastoo dad qurba jooga hortay ay hadleen, haddana aan ahay hooyo Soomaaliyeed, aan ahay gabar Dir ah oo gabdhaha Dirta lagu tilmaamo gabdhaha halgamayaasha, geesiyaasha sharafta badan. Waxaan rabaa saddexdayda qodob inaan marka horeta fartiin u diro, ugana soona dhoweeyo sida tolkayga ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya oo hadda maantay asagoo horboodahaya xukunka Soomaaliya oo haddeertaan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay, mansab kastood ku fadhidaan meesha waa idin salaamay, saqiir iyo kabiirba. Wax yar baan u soo istaagay, hadal badan uma soo istaagin. Horta marka hore barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cali Leliyo. Marka labaad waxaan maxaa tirahdaayey meeshaan isugu nimid inaan u hambalyayno madaxweynaha fasalkii labaad ku soo laabtay meeshaan, oo hadda sawirkiisu halkaa gadaasheeda ka muuqdo. Inaan u hambalyayno baan isugu nimid meeshaan, aana ka helno wixii xaquuq aanan ku lahayn. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan maxaa tirahdaa halkan ka sheego laba kelmo. Labadaa kelmo ah, kan waxaa la yidhaahdaa calankii weeye Soomaaliya, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kana siib kana sar. Aan siduu yahay eegne, aan siduu yahay eegne, kiina siib kana sar, kiina siib kana saar. Hadda waxaan saarnay Xasan Sheekh waana.
Cabsaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.